Wuxuu dhahay, "Daadir Oli, adigu waa bixisaa," camal uu dhahay. Marka Daadir walaalkayga intaa kaa salaama. Marka wuxuu dhahay walaalkayga Seego Rushka, marka asaa meesha ugu kaftan badnaa inuu
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo ah barnaamijkeena challenge-ga. Maalmahan waa la iswaaye, dhiirigelin saaxiibada iga timidna ayaana dib u bilaabay barnaamijka, anigoo fikrado badan kusoo kordhiyay barnaamijka. Saaxiibada daawanaya barnaamijkeena, waxaan u sameyn doonaa hordhac ka hor intuusan soo gelin barnaamijka. Wuxuuna isbuucii bixi doonaa hal maalin oo ah maalinta Arbacada, maanta oo kale oo aad sida tooska u daawanaysaan barnaamijkeena. Arbaco subaxii 5 saac markay tahay ayaana barnaamijka si toosa u daawo doontaan, ama page-ka Cabdifataax Naani si toosa idin kusoo geli doonaa muuqaalkeena. Silamigana saaxiibada ku xiran waxay su-aal weydii doonaan qofka martidii ah maalintaas. Su-aasha ay maskaxdu ka dhex guuxisay ay weydii doonaan. Waxaana soo dhigi doonaa Isniinta qofka sawirkiisa page-ka ayaana soo dhigi doonaa. Kadibna qaybta hoose ayaana aragtidaada noogu soo reebi doontaa, adigoona rabaa ama haddii aad rabtid inaad su-aal weydiisid, halkaas ayuuna muuqaalku si toosu kaaga jawaabi doonaa. Maanta barnaamijkeena waxaa marti ugu ah saaxiibkay Menes oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Elman ayaana marti ugu ah. Soo dhawo, Menes.
Walaalkii, aada u mahadsan tahay marka hore. Marka xigana, run ahaantii aadan ugu dhawahay page-ka Cabdifataax Naani. Meel kastaa joogtaan waa idin salaama asxaabta.
Waa mahadsan tahay, Menes. Saaxiibada waxaan ka codsanaynaa inay nagu dhiirigeliyaan like si uu muuqaalkeena dad badan u gaaro, una share garay saaxiibadaada si aan u helna saaxiibo adiga oo kale ah. La joogaada waxay noo tahay muhiim. Haddii aad meel kalena gaarsiisin muuqaalkeenana, page-kiina oo kor u kacana, adiga ayaana sabab ah. Waad ku mahadsantihiin si aad mar walba ay igu dhiirigelisaa inaan soo dhigo page-kayga muuqaalada ciyaartooyda oo challenge-ga. Sida caadiga ahayd, 10-kii su-aalood iyo su-aashii dhextaalkeed ayaana Menes weydiin doonaa. Menes, waraaqadahan 10-ka su-aal mid baa ka baxsan doontaa, anaa furi doona, kadibna waan ku weydiin doonaa. Laba shaqsi oo ku kala qoran ama laba dhinac mid baa dooran doontaa. Bal inoo fur midka koowaad ama noo soo qabo, idhiib, anaa furi doono. Marka waa dhanka iyo kooxaha Elman iyo naadiga ama degmada kusoo ifbaxday Waa Beri. Midaad dooran doontaa?
Elman aan dooran lahaa.
Waa Beri, waa hilmaamad.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Su-aasha koowaad waa Beri Elman. Elman ayuu doortay oo kooxiisa markuu ka tirsan yahay. Tan labaad noo soo qabo. Okay, tan labaad waa dhankii macalimiinta markaan, Yu Cali iyo Cabdijohn.
Run ahaantii waxaan dooran lahaa Macalin Yu Cali.
Yu Cali dooran lahayd.
Aad iyo aad.
Aad waa mahadsan tahay. Tan saddexaad noo soo qabo. Tan saddexaad ayaan eegi doonaa. Su-aasha saddexaad, Nur Iraad iyo Cusmaan.
Cusmaan.
Cusmaan, ciyaaryahankiina daadyarka Cusmaan Kuja.
Run ahaantii horta labadooda waa laba qof igu weyn. Halkaan ka salaama labadoodaba.
Haye, mid baa dooranaysaa.
Inkastoo ay adag tahay, haddii la dhihi lahaa labadooda dooro xitaa labadooda dooran lahaa.
May hal le kaara, ama Nuur ama Cusmaan?
Run ahaantii Cusmaanna dooran lahaa. Butac halkaan ka salaama saaxiibkeyga. Nur Iraadna ma ahan micnaha in, laakiin labadiina run ahaantii madaxa ay saarantihiin, aadaan idin xushmeeyaa. Meel kastaa joogtaan waa idin salaama.
Aada mahadsan tahay. Inoo soo qabo su-aasha kale afraad. Waa Cabdikariin Cabdalla Quwa iyo Xasaazi.
Oh.
Quwa iyo Xasaazi.
Run ahaantii horta waa laba qof aan mar walba aan xushmeeyo, aan haddana marar qaarna aan taageero buux aan u ahay, Cabdikariin iyo Xasaasiba. Run ahaantii labadooda halkaan aan ka salaamaa. Anahaan waxaan dooran lahaa Quwaaye.
Quwa ayaa dooranaysa, Xasaazi ka tagtay. Okay, noo soo qabo su-aasha kale. Waan gartay. Marka waa macalimiinta, dhankii macalimiinta, Gadamow iyo Macalin Muraad. Macalinka hore Elman, macalinka iminka.
Si fiican.
Haye.
Run ahaantii macalinkeyga horta hadduu imaqlaayo ama video ma arkaayo, waxaan leeyahay macalimo, aada umahadsan tahay, aadaan ku salaamaa.
Macalinkee?
Macalin Muraad.
Haye.
Aada umahadsan tahay, aadaan ku salaama meel kastaa joogto. Waxaan ku rajeynaa kheyr iyo caafimaad. Run ahaantii haddana waxaan dooran lahaa Macalin Gadaamo.
Gadamow.
Insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Noo soo qabo su-aasha kale.
Baash aad u adagtay.
Diida kaa socday. Waan gartay. Marka kooxaha waa dibadda, Real Madrid iyo Barcelona.
Oh, Real Madrid.
Real Madrid.
Ah.
Taageero oo tahay Real?
Haa, aad u taageeraa run ahaantii. Haddii ila chance haddii lasii lahaa xitaa waan u dhiili lahaa.
Waa gartay.
Ah.
Haye, noo soo qatan kale.
Nasiibka.
Jeceyl, walaaltinimo.
Walaaltinimaan ku haystaane.
Jeceyl ku haysatid?
Hay, walaaltinimada aad aan u xushmeeyaa.
Haddii lacala gabar ay ku dhihi lahayd adoo jecel walaaltinimo ugu bedel jecelkeena, maxaa dareemi lahayd?
Taasi waa dareen gooni ah, laakiin ani ahaan walaaltinimada aad aan u xushmeeyaa. Marka waxaan dhihi lahaa
Haye, noo soo saddex su-aalood noo hartay, haye.
Waxaa isgeliyaa maanta.
Haye, ku taala walaaltinimo dooratay, hadda walaaltinimo lagugu qaadanaa. MCC, Horseed.
Midna doorana.
Mid baa dooranay. Naadiga horta Elman waaye kooxdaada. Marka waxaan waa barnaamij kaftan ah.
Si fiican.
Mid baa dooranaysaa.
Run ahaantii horta labada meelba waxaan ku leeyahay asxaab wanaagsan oo aad ii taageero. Meel kastay joogaan asxaabteeda waxaan leeyahay horta aad waa mahadsantihiin, waan idin salaamaa. Dhanka Horseed iyo MCC midkood, MCC aa dooran lahaa. Xumaan ayay arkin asxaabta taageerta Horseed ama adli taageera. Marka waa dooro.
MCC doortay.
Ah, MCC dooran.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa oo
Tii u dambeysa miyaa?
Ha, tii ugu dambeysay oo 10-ka su-aalood ayay tahay. Kadib su-aashii dhextaalka ayaa noo hartay. Xamza iyo Abow.
Xamza iyo Awo, Xamza dooran lahaa.
Ciltire.
Ah, Awo saaxiib macaan, intaan kaa salaama walaalkayga. Laakiin Xamza dooran lahaa.
Xamza. Waa gartay. 10-ka su-aalood waa dhameenay sida caadiga ah. Marka su-aasha ugu dambeysay dhextaalka ayaa noo hartay. Aan raadi, waa su-aasha ugu dambeysay ee noo hartay. Marka waa Messi, Ronaldo.
Oh, Ronaldo, Cristiano.
Ronaldo.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Markaana waa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Sida caadiga ah, 10-ka su-aal markaa weydiino, hal su-aal oo dhextaal ah oo 11 ay ku ah ayaan weydiinaa. Waxaa laba ku furan: inaad sheeko noogu sheekeysa ama inaa haystid.
Hees ah.
Ama sheeko ama hees, laba mid dooro.
Hees ama sheeko?
Hees wax yaraa qaaday bis, qayb yar aad taqaanid, ama hees aad hees sheeko aad noo haysid, sheeko noogu sheekey.
Maya, hal sheeko oo mar walba waa taariikh. Run ahaantii horta taariikhdan mid dheer maaha.
Sheekadan ay ku dhacday, inteena ka socotaa?
Waa markii ugu horeysa aan gobol aan ciyaaro horta. Waa gobolka markaa ciyaarayay. Anoo iskuul dhigtaa waxa haddana lee dhahaba micnaha gobolaa xaroone da'dii ugu adkeyd marka. Run ahaantii horta asxaabta hadda inta ka sheegi doono horta aadan u salaamaa. Seega Ruushka, Daadir Olio iyo Banu.
Sax.
Waa saddexdaas.
Waa saddex ciyaaryahan oo ciyaaraysa gobolka.
Si fiican.
Waa daafac, waa dhex iyo
Waa dhex. Marka run ahaantii hal qolaan ku jirnay. Marka asxaabada meel isku yimaadaan foodo way dhacdaa Soomaaliya.
Sax.
Marka saaxiibkii marna walaalkayga Seega Ruushka, marka asaa meesha ugu kafta badnaa. Inuu saan aan u wareegsano wuxuu dhahay marka maanta qofkaasaa la cuna, qofkaasaa la cuna, qofkaasaa la cuna, oo kale ilaa Iscunitaankaa socday, haa.
Iscunitaankaa socotay marka.
Waa ogta marka waan dareemi kartaa qofka markuu challenge ku jiro haddana lisdhahay beribu qof aa baxayo. Qof walba micnaha waa Xamaasadiisa, haa.
Xamaasadiisa. Sax.
Qofka meesha joogaa dareemi kara iyo qofkiis waxaa soo maray.
Sax, sax.
Run ahaantii marka qof walba waa wuxuu taagan yahay goormee bixi doontaa. Noo gacanta ku haystaa marka. Markuu soo qof u dhahay qofka oo dhahan ilaahay markiis qofkaas uu baxaya. Marka saas u lahaa marka qof ay kusoo aadaysay.
Adiga
Markaasaa marka adiga laba qof camal aa meesha kusoo aaday, Dadir Oli iyo waxaa meesha noo joogay Nibano. Marka wuxuu dhahay Dadir Oli adiga waa bixisaa camal uu dhahay. Marka Dadir walaalkay intaa kaa salaama. Marka wuxuu dhahay Dadir Oli adiga waa bixisaa camal, berita adaa ku xig camal. Ileen ka hor qof uu dhahay qofkii wuu baxay. Daadir berita adaa ku xig camal. Intii oo berita la gaarinba warqadiyaa soo baxda inta ciyaartoy la rabo. Ilaa markiis Daadir Oli ma bixin. wuu Joogay, wuu joogay marka, haa.
Wuu ku jiray.
Wuxuu dhahay marka haddii aan bixi lahaa sixroolaan ku qaadan lahaa, sixrool inaad tahay. Marka qof walba waxaa uu sheegi lahaa inaa micnaha adiga aa sixroola aad tahay. Marka haa, marka dhacdadaas runtii mar walba saaxiibkay Daadir aan la sheekaystan.
Waa isku soo qaadnay.
Isku soo qaadnaa marka.
Intaas ku egta sheekada?
Ah, intaasay ku egtay.
Aad waa mahadsantahay, Menis, waqti ayna siisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Saaxiibada ku taxana pageka Cabdifatax Naani, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba inaa nagu dhiirigelisaan like muuqaalkan una share garay saaxiib badan si aan u helno saaxiib adiga oo wanaagsan, si lama pagekeena uu noqdo midka kor u kaca. Adiga ayaa kor ii qaadi kara, si lamidna waxay igu dhiirigelin kartaa like iyo share. Intaasi dhib kuma ahan, joogaadana muhiim ayuuna ii yahay. Maantana Menis ayaana barnaamijka marti ugu ahaa. Si lamid waxaan saaxiibada ogeysiinayaa in aan kusoo daro xubin oo saaxiibada ku xiran pagekayga ay ku weydii karaan chance ay ku heli karaan qofka martida ugu ahaa maalintaas. Su-aal ayay weydiin doonaan, waxaan soo dhigi doonaa kahor maalintaas inaan intaan barnaamijka duubin kadib. Su-aashaasna shakhsigaas waa weydiin doona, isagoo aniga magaciisa qofka ama taageeraha aan hoos kusoo qori doono iyo su-aasha sidii u dhaceysay. Kadibna ciyaaryahanka ayaa si toos ah ugu jawaabi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina.